Waxaa lagu jiraa gabagabadii bisha barakaysan ee Ramadaanta. Maanta waxaanu ku sugannahay sayladda weyn ee xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waxaanu la soconnaa qaar ka mid ah howlwadeennada ururka loo yaqaano Somaliland Mental Health Support Organization. Waa urur taageera dadka ka xanuunsanaya dhimirka ama xanuunada maskaxda qaba. Ururkani muddo dhowr sannadood ay shaqaynayeen. Intan haddaba lagu jiray bisha barakaysan ee Ramadaanta, ururku waxay sameeyaan cunto bisil ayay u qaybiyaan dadka maskaxda ka xanuunsanaya. Shan xarumood oo sayladdu ay ka mid tahay bay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Markaa cuntadii oo karsan ayay meelaha dhigaan, halkaasaa markaa looga qaybiyaa dadka maskaxda ka xanuunsanaya. Xubnahani iminka waxay la diyaar yihiin in cunto karsan iyo biyihii ay u dhigaan dadka xanuunsanaya ee deegaankan sayladda ku dhaqan. Dadkaasina siday ii sheegeen way barteen, deedna halkaa cuntada loo dhigay ayay yimaadaan oo deedna cuntada ay ka qaataan iyo biyahaba. Markaa bal hadda maanta waxaanu eegaynaa siday u shaqaynayaan. Laba Xasan ayaanu maanta haddaba wada soconnaa oo cuntada gabadhan ku wareejinaya. Xasanow, maalin kasta miyaa u keentaan markaa gabadhan?
Haa, waanu keenaa maalin kasta. Waxaa bisha Ramadaan say u dhan tahay 30-ka cishaba waxaanu quudinaa dadkeenna maaragtay dhimirka wax ka qaba. Meelo xarumaah oo isugu yimaadaan inay cuntada ka qaataanna waan dhignaa, sida gabadhan oo kale. Afar waxaanu dhignaa, waa imisa? 20 soo maha? 20 baanu halkaa u dhignay. 20 qof oo waalan baa midba saacadda doona soo toosaya, waanu imanaya, way ka qaataan. Xarumahaanu dhignaana waa ilaa shan xarumood oo ay ka mid tahay Muuse Dalab, oo ay ka mid tahay Waaheen, oo ay ka mid tahay Sayladda Xoolaha, oo ay ka mid tahay Gobonimo.
Marka waa si ay u gaadhaan dhammaanba qaybaha magaalada Hargeysa.
Qaybaha magaalada Hargeysa dhammaanba si aan u gaadhnay iyo dadkeena xanuunsanaya dhimirka wax ka qaba.
Maadaama sidaynu ka war hayno, Xasanow, dadka xanuunada dhimirka qaba ay aad u badan yihiin, dee intani ma ku filan tahay bay kula tahay iyo in lamidi?
Wallaahi waxaan Cabdisalaam oo odhan lahaa, annagu horta ururada dadka bisha Ramadaan wax siiyin baanu ka mid nahay, laakiin kuma fila, waa in loo kordhiyo oo dadkii aad loo soo caawiyo oo magaranaysaa laga soo wada qayb galo. Annagu waxaanu ku caawinay xooggii Cabdisalaam, waa kaasoo hawadu soo gelinaya, wuxuu ku caawiyey isaguna maalkiisii, wuxuu ku caawiyey kamaradiisii. Marka haddii aynaan wada jir iyo together dadkeena wax ugu qabanin, nin keligii wax qaban karaya ma jirto. Ku lacagta hantida soo bixiya iyo ku xooggiisa ku bixiya oo geegeeya iyo ku kamarada ka baahiya, dee working together bay noqonaysaa inaynu saa wada shaqayno, Cabdisalaanow. Marka in dadkii aynu caawino oo nin waliba wuxuu kusoo caawin karo kusoo caawiyo ayaan ku talin lahaa, insha Allah. Bismillah.
Xasanow, sidee ku doorataan?
Waxaanu ku dooranaa xarumaha aanu cuntada ku qaybinayno. Horta waxaa isugu dadkeennan dhimirka wax ka qabaa hadba halkay dadku joogaan bay isugu imanayaan oo ay u badan tahay sariibadaha. Sariibadaha haddaba waxaa fadhiya dumar muxsiniina oo ay gabadhayadan ka mid tahay. Waa samafale, waa gabadh muxsina. Meeshaa yar bay waxaa yar ku iibisaa, laakiin waxay naga aqbashay inay iyadu dadkii xanuunsanayay ku soo hagaagaan. Marka meel walba waxaa noo fadhiya qof muxsina oo naga aqbalay inuu shaqada nala qabto. Wuu nala shaqaynaya, way nala shaqaynaysaa, cuntadiina way naga qaadaysaa, dadkiina way u qaybinaysaa.
Marka dadkii xanuunsanayey halkan way ku barteen cuntada, iyagaa imanaya?
Way ku barteen oo iyagaa imanaya. Afartii cisho, shantii cisho horeysay Ramadaan markay arkeen, midba mid, midba mid arkay, midba mid buu soo tilmaamay, intii kalena halkaasay ku wada baratay. Dee maalmihii horeysay shan qof iyo lix qof baanu dhiganay, iminkana 20 qof baanu u dhignay.
Hawlihii kale markaa, Xasan, oo aa wadeen ee aad ku taageerayseen dadka xanuunada maskaxda qaba, iyaguna way barbar socdaan hawshan miyaa bisha Ramadaan?
Way barbar socdaan oo iyagu kala go'ba ma laha. Waxaanu caawinaa oo aanu u tagnaa dadkeenna aan cidina u maqnayn, cello u qodnayn, ee dhimirka wax ka qaba, ee waxay cilaaj wax ku geeyaanna ma haystaan, dhakhtarka weyn waxay ku gaadhsiiyaanna ma haystaan. Dadka ugu liita, dadka ee beerka dhulka ku haya aanu guryaha ugu tagnaa. Waxaanu ka caawinaa dawada. Waxaanu u geynaa doctor la yidhaha Doctor Yacquub oo doctorada ugu waaweyn ee dadka maanka ah. Doctorkaasi wuxuu siiyaa dawooyin. Dawooyinkaas doctorku discount buu noo sameeyey, laakiin annaga hay'adna caawisaana ma jirto, dowladna waxba kama soo qaadno. Dadkeenna shicibka ah ee muxsiniinta ah ayaanu dar Ilaahay ugu dhex gallaa, wixii aanu uga soo ururno ayaanu ku daweynaa dadkaas.
Inta badan markaa kharashkaa ku shaqaysaan ee aad tiri dadka muxsiniinta baa bixiya, ma halkanaa ka heshaan gudaha mise dibaddana taageeraa ka heshaan?
Wallaahi dibadda wax nooga yimaadaa ma jiraan, waa gudaha iyaga uun, waddanka gudihiisa uun ayaanu ka helnaa. Waa Burco iyo Boorame iyo Hargeysa, saddexdaa xarumood baanu ku leenahay. Dadkeenna reer Hargeysa un baanu u tagnaa, kuweena maalqabeennada imka Dahabshiil oo kale, cid walba waxaanu ku nidhahnaa war sekada waxaad ku bixinaysaan dadkiina inaan ku daweynay, akoonnada ugu soo shubo. Waanu u bandhignaa, way ugu soo shubaan runtii, wallahi iyaga gacanta ku haya oo naga caawiya marka.
Maadaama, Xasanow, baahidu ay aad iyo aad u badan tahay oo sidaynu ka war hayno xanuunadan maskaxdu ay dadka iminka aad iyo aad ugu badan yihiin, hawlaha qabataan ma ku filan yihiin baad odhan layd?
Howlaha aanu qabannaa qayb ka mida uunbay noqonayaan. Dadka horta dhimirka wax ka qabaa, inta xariisana cilaajyada ku jirta iyo inta dhakhtarkeenna weyn ku jirta waxaa ka badan inta guryaha ku daadsan ee reerkii aanay u awoodi karayn inay cilaaj wax ku geeyaan. 150 baa qofkii laga qaadaa cilaajka, reerkiiba uma awoodo. Waxaa laga yaabaa inuu reerku haddana la'yahay, inuu cuntaba u la'yahay. Marka dhibaatooyinka had iyo jeer nagu soo noqnoqda waxaa ka mid a dhibaatooyinka nagu soo noqnoqda markaanu dawadii ka caawino inay reerkina yidhahdaan dee dawadii looma siin karo, reerkiiba raashin ma yaallo. Xaggaa raashinka laftiisa waanu ka caawinaa, waxaanu u dhex gallaa magaalada, wixii cunto aanu soo helno guryahaanu isnaa way ugu siirisan yihiin oo cunto ma haystaan ayaanu cuntadii geynaa. Marka su-aashaadii weydiisay haddaan kaaga jawaabay, dee kuma ma wada afoori karno annagoo ma awoodi karno, laakiin waa in lanaga caawiyo oo wixii.
Waxaa kaloo, Xasan, oo aan ka warhayaa in ilaa 100 qof oo guryaha ku xidhnaa oo kuwa aad sheegtaya silsiladii aad ka furteen, sidii loola macaamilaya aad beddesheen, dawooyinkii aad siisaan. 100-kaa qof mooye iminka yaa kala caawisaan?
Horta awooddeedu waxay, Cabdisalaanow, ku xadaysan tahay hadba jeebkaagu siduu yahay ee waxaad u soo ururiso ayay ku xadaysan tahay. Joogsina ma laho. Markay waxoogaa yaroo dhaqaaliba noo soo kordhaan inu dadka uga soo qaadnaba, waxaanu kordhinaa liiska dadka aanu caawinno, guryaha nugu tagnaa. Dumar baa jira khayriyooyin oo guryaha cuntooyinka geeya, kuwaasaa noo soo ogaada dadkan baahan. Liistadaasa waxaanu ku daraa 100-kaa qof, waxaanu 50 baa laga yaabaa inaanu ku darro 50-kaa, laakiin markaan ku darrano waa inaanu haynaa wixii aanu ku dabaraynay dawadooda iyo cuntadooda aanu ku dabaraynay. Marka waxaanu rajaynaynaa targetkayguna yahay inaanu target heer sare ah gaadhno oo aanu u helno dhaqaalo fara badan oo dadkeena aan uga ururno iyo ciddii kale muxsina wax caawinaysaba aan uga qaadno. Dee waxaanu doonaynaa in la isku tashado oo aan hay-adna waxba laga sugin, meel kalena waxba laga sugin, dadku uu isku tashado, dadkooda wax haystaa, dadkooda baahan ee jilicsan ay caawiyaan. Xagga taageerada waxaa inkastoo aan kuu sheegay in maaragtay taageerada ugu faraha badan dadkeena shicibka aanu dhex galloonu uga soo ururno donation, sadaqada wixii lagu daweyn lahaa dadka. Haddana waxaa jira headquarterkayaga amba nimankayaga asaasay ay ka mid yihiin Naasir iyo Aadan iyo qolooyin kaloo fara badan halkaa joogta, waxay degan yihiin Cardiff. Qoladaasna caawimada iyo waxtarka iyaga laftooda waanu ka helnaa. Waa qolada na maamushayba noo aasaastay, magaranaysaa, charity-ga laftiisa noo aasaastay, magaranaysaa. Marka iyaga laftoodana way naga soo gaaraan wixii, magaranaysaa, caawimo ah ee loogu talagalo dadka. Markay wax nagu go'aan iyaga laftoodana way soo caawiyaan oo way soo diraan. Wadamada kale jaaliyadaha waxaanu iyagana ka codsanaynaa insha Allahu inay haddii Ilaahay yidhaahdo markii codkaygaasi soo gaadho dee inuu qof waliba insha Allah wixii ha yaraato haba wixii awoodi karo ku soo caawiyo dadkiisa dhimirka wax ka qaba ee dee dalkeennii jooga. Meeshaynu doona aynu kala joogno, Australia iyo Maraykan, halkan doona aynu kala joogno, waa in magaranaysaa dadkaa lagu soo tala gala oo aad wax u soo dirtaan aanu ku caawino oon annaguna waktigayga iyo xoogayga ku bixino insha Allah haddii Ilahay idhaa. Idinkana taasaan idinka codsanaa nimanka waddamada kala jooga ee kala duwan ee adduunyada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.